Habeen dhaweyto halkaa aan joognay, wiilka halkan ka heesayay muxuu yidhi? Si kastaba ha noqotee, Soomaalinimadan dadka kaga sarreeya.
Isaga oo ku labisnaa dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya, kuna sugnaa munaasabad lagu weyneynayo 55 sano ka hor markii la helay calan Soomaaliyeed, gobolada waqooyina ay ka xoroobeen maxmiyadii Ingiriiska, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu hambeliyey ummadda Soomaaliyeed toddobaadka xorriyadda. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka sheekeeyey sida shacabka ku nool gobolada waqooyi ay ugu xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Waxaa taariikh aan la ilaabi karin uu ku tilmaamay kolkii shacabka ku nool gobolada waqooyi ay ogolaadeen in Soomaali inteeda kale ay la midoobaan.
Waxaan si gaara marka intaas tacsida kadib aan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee ku nool gobollada waqooyiga Soomaaliya ee inta halganka gobonimodoonka, xorriyadoonka ah, maxaanku idhahda, madax bannaanidoonka ah inta u istaagay ee maxaanku idhahdaay u halgamay ee ku geeriyooday ee ku dhibaatooday ee markii ay calankiina soo dhiciyeen oo ay keeneen inta soo qaaday, xaggee Soomaaliya naga jirtaa inta yidhi, haddana keenay. Waxaan leeyahay qiimi gaara iyo sharaf gaara iyo haybad gaara ayay leeyihiin. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin, waanad mudan tihiin.
Madaxweynaha ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad ee diyaarinteedu waqti badan qaadatay oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waxaa ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, safiirada qaar ee wadamada caalamka ku fadhiya Soomaaliya, saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, madaxda ururada haweenka, marti sharaf kale iyo fanaaniinta hobolada Waaberi. Intii ay socotay munaasabadda waxaa la gaaray 12-kii habeennimo oo daqiiqado dhiman. Dadweyne badan oo uu ku jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taagnaa barxadda aqalka dowladda hoose ee Vice Governo. Cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa heegan la geliyey. Madaxweynaha dowladda iyo qof walba oo ku sugnaa munaasabadda ayaa sheeda ka eegayay meel dhulka fogaan u jirta oo si qumaati ah calanka Soomaaliyeed looga surayay. Hobolada Baambeeda ayaa markiiba garaacay astaamo muujinaya in la gaaray waqtigii la helay calan Soomaaliyeed 55 sano ka hor caawa oo kale 26-ka Juun.
Marka Soomaalinimadii aan kor u qaadno, boorka aan ka jabno. Waxa ugu fiican Soomaalinimada aan kor ugu qaadi karnana kow waa midnimada, inaan midaysannahay oo aan ku midaysannahay calankaas buluugga ah ee xidigta shanta geesood dhexda kaga taala. Kaasaan ku midoobi karnaa. Kuma midoobi karno maryo kale oo kale kalar oo qof walba kalar gooni ah ay jecleed goorba ama macno kale u samaynayay ay gooni ula baxday. Astaanta namidaynaysa waa taas. Waxaan rabaa dadka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan in ay ku midoobaan calankaas. Astaanteenna weeye, haybadeenna weeye, sharafteenna weeye.
Muuqaalka goobta ay ka dhaceysay munaasabadan oo ku badnaa midabka calanka Soomaaliya iyo dadka ka soo qaybgalay munaasabadan oo ay ka muuqatay khayrad wadaniyad ayaa kuu muujinaysa in munaasabadda 26-ka Juun loo sameeyey maamuus wacan.
Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.